Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay xisbiga Dhulka Hooyo oo ka mid noqon doono axsaabta siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Halkay munaasabadaasi ka dhaceysay waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a odayaashii waxgaradka Soomaaliyeed, madaxda ururada bulshada rayidka, culimaadudiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga Dhulka Hooyo, Cabduqaadir Xasan Nuur.
Xisbigan wuxuu uga duwan yahay xisbiyadii kale. Waa xisbi aan rabin dadka inuu la hadlo, wax u sheega, laakiin rabo inuu dhegaysto iyaga. Dadkuna waxa ay laayihiin waa in la dhegaysto. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan waa bulshada aad u fiican, wax walbana ka bad qabta. Keliya waxay u baahan tahay meelo yaryaroo u baahan in wax laga soxo in laga soxo, waana sababta xisbigani uu samaysan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka. Waxay si wada jira u taageereen xisbigan cusub ee maanta laga dhawaaqay magaalada Muqdisho.
Waa xisbi qiimo badan nala leh. Waxays baan is leenahay waa ka duwan yahay xisbiyadii hore iyo kuwa la sugayo intaba. Waa xisbi qof kastaahi ay qaybteeda leedahay. Marka aniga ra'yigayga waa soo dhoweynaa, waa abshiraysanaynaa.
Waxaan u rajaynayaa xisbiga in uu dhibaatada Soomaaliya ka qaadideeda kaalin wanaagsan uu ka qaato. Axsaabtu badanaa waxaad moodaa marka aan anigu sidaan u akhrinayo loo fiiriyo inay jeclaan lahaayeen inay xukunka yimaadaan. Xukunka waa laga horeeyaa, hawl badan baa taalla. Hawsha himilada aad rabtaan in la gaaro ama aad gaarsiidaan Soomaaliya waxaa loo baahan yahay maantaba in la bilaabo.
Xisbiga Dhulka Hooyo runtii waxa uu ka dhashay oo salka uu ku hayaa oo ka dhashay waa ururada bulshada, wuxuuna u dhashay dhalinyarada. Marka waxaan is leeyahay hadduu ka dhashay bulshada rayidka una dhashay dhalinyarada, hamigii uu noo sheegay guddoomiyaha in la gaari doonaan aaminsana haddii Alla yidhaahdo.
Guddoomiyaha xisbiga Dhulka Hooyo, Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda loo aas-aasay xisbiga Dhulka Hooyo.
Xisbiga Dhulka Hooyo waxaan ku bilaabayaa aasaaskiisa. Dabcan xisbiga Dhulka Hooyo waxaa aasaasay dad aqoon-yahan Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga, gobol kasta ka tirsan, iyagoo ah dad wadaniyiina leh aragti qarannimo waarta, dowladnimo hufan, higsi humadeed iyo himilooyin qaran dad leh ayaa asaasay. Dadka xisbiga asaasayna waxaa lafdhabar u ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo aad maanta ogtihiin inay tahay boqolkiiba inta badan ummadeenna Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa dhallinyaradu 75% dad 30 sano ka yar waaye. Marka waxaad moodaa wax kasta oo la samaynayo oon dhallinyaradu aan lafdhabar maanta u ahayn inay yihiin wax aan sii socon karin. Anigu waxaan ku darsay dadka 80%, 85% 40 sano ka yaryihiin. Marka dadka anigoo kale ayo nimana meesha u jeeda minority way noqonayaan. Marka waxa aan bilaabaynaa waa inay yihiin wax dhallinyaradu lafdhabar u tahay marka laga rabo inay sii socdaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.